Waddankan wuu socdaa, marka transition aan ku jirnaa, waan guuraynaa, transformation. Sanadka waa aragteen xukuumaddu inay samaysay nidaamka isbeddelka qaranka la yidhaahdo, oo la guuraayo meel kastoo la joogay laga guuraayo, horay loo soconayo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanna. Waa midda hadda la sheegayoo ay magaaladani bilaabi doonto haddii la yidhaahdo, oo ah markii ugu horreysay 55 sano kadib in dadkeena loo celiya awood oo la yidhaahdo maayirkiina idinku keensada, guddoomiyayaashiina idinku keensada, wasiir arrimo gudo dambe oo wax soo propose garayn doona ma jiri doona haddii la yidhaahdo, madaxweynahana ma soo magacaabi doono haddii la yidhaahdo. Wixii amiir ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay uu ku imaado doorasho dadweyne oo xor ah oo dadku ay soo doorteen haddii la yidhaahdo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof Soomaaliya oo aada soo doorateen oo aad u aragteen iska kingaday oo ballanqaadyo idiin sameeyey oo aad aragteen inuu wax idiin qabanayo ayaad soo dooran doontaan haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin lama soo magacaabi doono 50 iyo dhowr sano kadib. Waa guul weyn oo runtii la hirgeliyey oo dadka fursadda shacabka loo siiyey inay iyagu madaxdooda doortaan, in madaxda laynoo xulo oo laynoo doorto. Waan ka daallay. Waxaa la soo gaaray xilligii aynu xuquuqda bani aadamka kale ay leeyihiin ama dadyaga kale ay leeyihiin dadkeenun ay yeelan lahayn. Kama duwanin kuwa Nairobi jooga ee duqa Nairobi doorta, deedna uu sidaas ku dhiso, kama duwanin annaguna. Marka waxaa la gaaray xilligii caasimadani oo ahaan jirtay Africa caasimadda ugu nadaafadda badan ee ugu qiimaha badan, waxaan joognaa xilligii ay dib ugu noqon lahayd meeshii ay ka timid oo ah hoggaaminta caasimadaha Africa. Marka taasna waa midaas oo transition siyaasadeed baan ku jirnaa ama geedi siyaasadeed oo iyo dimuqraadiyadeed oo aan ka guurayno nidaamkii ismagacowga, isxulidda ee hal qof ka go'ayay, oo aan u guurayno nidaamka xaqa loo celinayo dadka, awooddana shacabka la siinayo. Kaasna waan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa guuridda inaan ka guurno colaado, inaan u guurno nabad, inaan ka guurno khilaaf, inaan ka guurno wada socod iyo wada shaqayn. Waad aragteen, waxyaaba fara badan baad soo arki jirteen dowlad iswada khilaafsan, isku wada dhegan, iswada haysataa. Haddama dowlad iskhilaafsan baad aragteen? Waa isbeddel micno leh oo dalkan gaadhsiiyey in laga hormaro, in la hormaro, oo deyntii la sheegayay gabdhuhu heestay wiilasha ku sheegayeen laynaga cafiyo, oo aan hubka cunaqabataynta hubka laynaga qaado, oo aan Security Councilka fadhino, oo aan East Africa ku biirno, oo aan dhaqaale ahaan aan waxaa waaye nisbe aada u weyn koronno runtii, oo faqriga 15 hoos loo dhigo. Waxaasoo dhan waxaa keenay wada shaqaynta dowladda muddada kooban la wada shaqaynayay ee aan khilaaf jirin, ee aan problem jirin ayaa keenay. Maalinkii problem iyo khilaaf yimaado, waxaasoo dhan hal xaba kama soconayo, hal xaba kama soconayo. Marka wada shaqayntaas iyo guushaas runtii waa jid cusub oo u bilowday Soomaaliya, aanan rajaynaya Ilaahay idankiis inay inoo sii socoto.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga.
iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.